Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ilaawila ahay safarkii aan ku tagay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Dhibaatooyin badan oo halkaa ka jiray ayaan rabay inaan idinla wadaago iyo xaaladda laga yaabay inaad ka daawateen muuqaaladii aan soo gudbinay. Laakiin muhiimadda aan rabay inaan idinla hadlo waxay tahay, meeshaasi waxaan kusoo arkay dad Soomaali ah, marka laga yimaado dad kale Muslimiinta ah ee u dhashay Suuriya iyo wadanka Afghanistan oo ahaa dadka ugu badan ee meesha aan kusoo arkay. Soomaalida markaan ka hadalno, xaalad adag bay halkaa ku sugnaayeen. Waxayna u badnaayeen dadka tahriibaya dhalinyaro Soomaali ah oo ka cararaya xaaladda wadankeenu ku sugan yahay muddada dheer. Gabdhaan arkay Soomaali ah oo ii sheegay inay habeen iyo maalin lugeynayeen, markii dambena ciidamada Griigu intay qabteen ay garaaceen, ay kusoo celiyeen xuduudka, kuwaasi oo aan qaarkood caawinay aniga iyo asxaabtii la socotay oo aan dib ugu celinay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Xaaladaas markaan sawir idinka siiyo waxay tahay, waxaad dareemaysaa rajo la-aanta markay qofku ku dhacdo, uusan qofku garanaynin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo, inuu isku qaadayo waxyaabo badan oo aan suuragal kula ahayn maanta marka aad caqliga caadiga ku fakarto in qofka Soomaaliga ama qofka biniaadanka uu samayn karo. Waxaa laga yaabaa inaad maxkamad saarayso dadkaasi aad u aragto inay qaldan yihiin, laakiin markay xaaladooda dhabta kaaga waramaan oo aad isgeyso booska ay joogaan, waa dareemi lahayd xaaladda ay ku sugan yihiin inay tahay mid rajo la-aan ah ama quus ah oo ay raadinayaan mustaqbal dhaama midka ka jira wadankeena Soomaaliya. Xaqiiqdu waxay tahay, qofku marka uu quus joogo, uu ka quusto nolosha, wuxuu isku qaadayaa wax walba oo suuragal ah si uu u helo nolol dhaanta midda uu ku sugan yahay. Dadkii aan la kulmay dhammaantood xaaladaas ayay muujinayeen. Waxaana xanuun igu beeray waxay tahay markaad aragto wiilasha tahriibaya inaysan ka yarayn gabdhaha tahriibaya. Ma moodi jirin in intaas gabdho la eg oo Soomaaliya ay dalka ka baxaan, laakiin waxaa ii caddaatay in inta badan dadka tahriibaya ay yihiin dhallinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka gudbaya xadka u dhexeeya wadamada Griiga iyo Turkiga si ay u raadsadaan nolol dhaantatii ka jirta wadanka Soomaaliya.
Waaya, maxaa halkan u timaadeen?
Inaan dhaafno insha Allah ilaa Yurub aan tagno.
Haye.
Marka waa fursad, waa fursad waaye.
Hadda in laga gudbo xuduuddaas Maxay laag tahay rajada in laga gudbo xuduudda?
Waa biri biri
Inay noo fasaxaan aan jecelnahay birito insha Allah, amba caawa waqtiga Ilaahay noo suurtageliyo inay noo furaan aan jecelnahay.
Insha Allah.
Haddii la furi waayo, maxaa samaynaysaan xuduudda? Haye.
Waa iska laabanayna amba waa iska joogaynaa, waa sugaynaa ilaa ay waqtigay noqoto.
Waxaa kaloo la yaab igu noqday in qaarkood ay dhuumanayeen oo aysan ahayn dad markii hore kusoo talagalay inay wadanka Turkiga u yimaadaan inay ka tahriibaan. Waxay ahaayeen dad arday ah oo halkaa wax ka barta, qaarkood shaqooyin ay ku haysteen, qaarkood nolol ay ku haysteen, waa lagu soo biilayay. Qaarkood oo aan la kulmay waxay ii sheegeen inaysan doonaynin inay kaamirada ka muuqdaan, maadaama aysan rabin inay arkaan waalidkii ay kasoo tageen oo wadankii Soomaaliya ku sugnaa. Xaaladda dadkaas dhallinyarada ah ay ku sugnaayeen wadanka Turkiga aad bay u adkayd. Waxaana ii muuqatay kuwa tahriibay ee dhibka soo arkay maahe kuwo kale in mar walba ay baxayaan, ay doonayaan inay halkaa ka gudbaan. Iskuma waana qaataan oo qolada dhibka soo aragtay qolada kale waxay u sheegta ma aqbalaan ilaa qof walba uu dhibka soo taabto. Marka waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo, waxaan soo arkay dad Soomaali ah oo aan garanaynin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Waxa kale oo aan soo arkay waxay tahay dadkaas quusta jooga oo dhallinyarada ah oo aan xaaladooda waxba laga bedeli karin ilaa wax laga bedelo xaaladda wadankeena Soomaaliya oo laga qabto dadkan Soomaaliya u talinaya, siyaasiyiinta sheeganaya ee sabab u ah 30 sano Soomaaliya halka ay joogto inay joogto.
Ayay jinsiyadana isugu imaadeen oo Soomaali keliya ma joogto, caalamka oo dhan wax kala haray ma lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oo aan Yurubtaas aan nolol u raadsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
May, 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 waa wax aad u adag. Waxaa waaye ebelbo qalad bay waxaan xogta aan helnay iyo xogta meesha ka jirta aad bay u kala fogtahay. Xogtana la siiyey waxay tahay in xuduudku iska furan yahay, la gudbi karo, laakiin wax furan ma jiraan.
Tan kale waxay tahay, dadka dhallinyarada ah ee Turkiga jooga waxba lagama qaban karo. Ee waxa wax laga qaban karo waxay tahay dadka u fududaynaya fiisayaasha ay ku imaanayaan Turkiga ee ka iibinaya ama sida qaldan kusoo siinaya in wax laga qabto. Kuwaas keliya haddii dowladdu wax ka qabato, way yaraanayaan dhallinyarada isku qaadaysa halistaa intaa la eg ee ka tahriibaya wadanka Turkiga ee galaya Yurub. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.